بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waxaan soo gaarnay casharkeenii 27aad ee ku saabsanaa duruus ramadaaniya. Waxaan ka soo hadalaynay waxyaalaha soomka buriyo iyo waxyaalaha karaahiyada ah iyo aadaabu siyaam guud ahaan. Waxyaalaha faa'iidada tahay qofka soomka ah, saa'imka, inuu fahmo waxaa ka mid a attajashu-u, qofka inuu daacdo, daaca qurun. Dadka qaarkood daaca qurun, dadka qaarkoodna daacwashiira yidhaahdeen. Laa yabtulu sawma, soomka buri maayo, laakiin idaa kharaja min jawfi saa'imi, qofka sooman hadduu ka soo baxo shay-un shay, yajibu waxaa waajiba an yalfidahu, inuu tufo oo wayukhrijuhu, banaanka usoo bixiyo. Markuu daaca qurunka ay wax haday soo raacaan, wax bajaqsiya hadday soo raacaan, inuu hore u tufaa la rabaa. Hadduu liqo, soonku waa ku buraya, khatar way. Waxabadaa, waxaana aada iyo aada u fiicnaa lahaa low tamadmada, hadduu luqluqan lahaa bacdahu, qofka markou waxaas ay ka soo baxaan, inta tajashu-o, inta daaca qurmo, waxaas haday ka soo baxaan, waxaa fiicnaa lahayd inuu luqluqdo, liyadhura famahu, afkiisa si uu daahir u noqdo darteed. Fa ida btalacahu, hadduu liqo, maca alqudrati, asagoo awood leh inuu iska tufow soo bixiyo, asagoo awood u leh hadduu liqo, faqad aftara, waa afuraya, khatar way, soonkaa ka burayo. Waxyaalaha kale waxaa ka mid a khuruuju dami alxaydi aw innifaasi, dhiigga xaydka oo yimaado soomku waa burinayaa. Dhiiggii dhalmadana hadduu soo diriyo soo baxo, soomku waa burinayaa. Qodob koowaad waxaa waaye, waxaan hore usoo sheegnay, usoo caddaynay anna tahaarata, daahir inay ka ahaato haweeneyda, min alxaydi, xaydkii, iyo wannifaasi, dhiiggii dhalmada, shardun inuu yahay liwujuubi wa sixati siyaami. Shuruud wujuub soomka uu ka waajibana shardi u yahay, ansaxnimadiisana shardi u yahay inay daahir ka tahay. Falxaa'idu wannufasaau, kuwa xaydka qaba iyo naagaha dhiigga dhalmada uu ka socdaa, laa yajibu calayhim asiyaam, soom ku waajibi maayo, walaa yasixu minhumaa, kana ansixi maayo. Sidaasoo kale qodob kalaad waxaa waaye, faman asbaxat saa'ima, qofkii waaga uu u baryay ayadoo sooman oo faxaadad, xayd uu ka yimaadaa, oo waladad, dhasho, oo fasaarad nufasaa'a, mid nifaas qabto, nifaaska uu ay naqataa, fasada sawmuhaa, soomkeeda waa fasaadayaa, wa calayha alqadaa'u, korkeedana qadaa ahaaday, kamaa bayannaa, sidaan caddaynay. Walaa yalzimuhaa, kuna laasim ma ahan, imsaaku baaqil yowmi, maalinka intiisa kale inay af xirato ku laasim ma ahan. Wa haadaa, hadalkaana, qowlu jamhuuri lculamaa'i, culummada jamaahiirteeda siday qabaan waay, ahlulcilmiga ay qabaan waay. Maxaa yeelay laysat biahli lisowmi, inay soomtaba ehel uma ahan. Maxaa yeelay waaba ka burayba, qof oo soomkii ka buray way, ehel uma ahan. Watashabuhu biahli lcibaadati, dadka ahli cibaadada oo laysu ekaysiiyane, laa yasixu, uma banaano, ka ansixi maayo, min gayri ahli, qofka hadduusan ehel u ahayn. Waliana alxayda, xaydku, low kaana, hadduu ahaa lahaa, mawjuudan kii joogo, fii awali nahaari hadduu joogi lahaa, lam tu'mar bisiyaami, soom maba lama amreenba. Waxaa aada iyo aada muhiim u ah, haweenyaalka qaarkood waxaad maqlaysaa inaysan maalmihii ay afureen aysan qadaynin bisha Ramadaan, ayagoo sabab ka dhiganayo xaydkiiyo dhiigga dhalmada. Taasna waxay ka imaanaysaa tahaawun, soonkii ay fududaysanayaan, iyo cajzi iyo cudur la-aan. Kolka waxaa habboon, walaalayaal, gabdhaha iyaga ah inay Ilaahay ka baqaan subxaana wa tacaala, oo arrinkaasna culummada ay u caddeeyaan. Kolka maalmihii ka tegay, maalmihii soo harayna marka inay soomtaa la rabaa, oo maadaama xaydkii ay ka qubaysatay ama dhiiggii dhalmada uu ka dhammaaday, ayna dhihin cunitaankii waxay cunaysa kusii madax taagan, ayna dhihin mar dambaad qaday doontaa, aysan dhihin. Maxaa yeelay soomka maalmihiisa aaday u fadli badan yihiin, maalmo la kabi kara ma ahan.
Hadday sidaa sameeyaan, qoortooda ayaa soonka u ahaaday, wayna dambaabayaan, dembi weyn ayay dambaabayaan, litahaawunihinna, fududaysiga ay fududaysteen, fii adaa'i faradati siyaami, soomka gudashadiisa, soonka faradkiisa gudashadiisa ay fududaysteen. Mana loo rumaynaayo inay soomeen Ramadaan, bal inahunna yasumna bacda Ramadaan ay soomayaan. Wax oo macnaha inay soomeen loo rumaynayo ma jiraan, oo waa soomnaayeen markaa ma la dhahayo. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Marxaba. Haddii haweenta marka axkaam kalaa meeshaan ku jirto, idaa ta'akharat ilmar'atu, haweenka hadday dib u dhigto, can qadaa'il ayaami, maalmayaalkii qadayntoodii, allatii maalmayaalkaasoo aftarat fiihinna ay afurtay, biduuni cudrin, cudur la'aan, xataa dakhala Ramadaana ataali, Ramadaan kale ilaa uu ka soo galo, yajibu calayha alqadaa'u, qadaa ku waajibeeya woy, maca alfidyati, fidye ayaa macigeeda ahaaday, wa huwa idcaamu miskiinin can kulli yowmin aftarna fiihi. Maalin walbay afurtay nin miskiina ayay quud siinaysaa, oo wixii ku waajibay mudkiyaa ku waajibayo. Qodobka saddexaad waxaa weeye aliqmaau, yacni qofka inuu miir daboolmo, alladii kaasoo yastaqriqu baabi'inaayo qofkii jamiica alwaqti, waqtiga oo dhan haynaayo. Arrinkaasna waa soo cadaynay kolkaan ka soo hadlaynay can shardi alcaqli ka shardi min shuruudi siyaami aan uga soo hadalnay. Alcaqlu in loo shardiyo qofka saa'imka ah oo soomaayo, shuruudu siyaam inay ka mid tahay qofka inuu caqli leeyahay. Kan afaraadna ridda, man irtada, qofkii ridoobaa athnaa'a siyaamihi, markuu soomka uu sooman yahay, fasada sowmuhu, soomkiisa waa fasaadaya. Wa calayhi, korkiisa waxaa ku waajiba qadaa'u hada alyowm, maalinkaa inuu qadeeyo, in rajaca ila lislaami, islaamka hadduu usoo laabto. Wa hada biijmaaci ahlilcilmi, ahlicilmi saasay ku ijmaaceen. Wa bayanaa, horaana u soo cadayna arrinkaa asaga ah. Mas'alo u baahan dadka muslimiinta in loo caddeeyo: qofka soomo oo aana dukanaynin takaasulan, cajis darteed, famaa xukmuhu, xukumkiisa muxuu yahay? Man taraka salaata, qofkii ka tagaa takaasulan uga tagaa, faqad dahaba jamhuuru lculamaa'i, culummada jamhuurtooda waxay ku tageen ilaa ictibaarihi, in loo ictibaarinayo faasiqan, mid faasiqa, murtakiban, fuulay, likabiiratin min alkabaa'iri, dembi dembiyaalka waaweyn ka mid ah. Wa siyaamuhu, soomkiisa, saxiixun, saxiix waaye, maca alithmi alcadiimi, ayadoo lala qabo dembi weyn uu dembaabayo, waa litarkihi, ka tegitaankiisa, asalaatu, salaada uu ka tagay. Marxaba. Niyat liftaar, qofka hadduu niyeysto inuu afuro, marka wuxuu casmiyey, go'aamiyey inuu afuro, afuruu niyeystay. Idaa nawa saa'imu, qofka sooman hadduu niyeysto, jaaziman, asagoo goynayo, aliftaara, inuu afuro, fii nahaari Ramadaana, bisha Ramadaan maalin cad oo teedaa ayuu wuxuu niyeystay inuu iska afuro, faqad aftara, waa afuray, wain lam yatanaawal shay-an, waxba yuusan cunine, oo waxyaalaha lagu afura ka mid ah. Wa calayhi alqadaa'u, qadayaa ku waajiba. Wadahaba ilaa dalika almaalik, imaam Maalik ayaa sidaa qabo, walxanaabila ayaa qabo, waana qowl cinda Shaaficiya agtooda. Marxaba. Maxaa yeeley niyadu waa shardun min shuruudi sixati siyaami way, waa shardi ka mid a shuruudda ansixitaanka soomku ka mid yahay. Marka waxaa haboon istimraarahu, qofka niyada inuu sii wato tiilata fatrati sowm, soomka intuu ku jiro o dhan inuu niyada sii wato. Haddii niyadii uu gooyo, inqataca soomu, soomku waa go-ayaa. Cumar Khadaab radi allahu anhu waxaa laga wariyay nabiga alay slam inuu yihahda: inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waa niyo. Marka qofka hadduu taradud sameeyo, ma afurtaa, ma soomtaa, ma afurtaa, ma soomtaa, ma yani saas ayadaa soom ku fasaadi maayo. Laakiin hadduu jasmiyo uu yidhaahdo waa afura, batala sawmuhu. Laakiin ninka hadduu yidhaahdo afturu aw laa afturu, ma afuraya marka, ilaa caazim ma aha. Maxaa yeele asal waxaa ah sixatu niyatihi, niyadiisii hore ansixitaankeedii iyo xukumkeediiyo markaa la istisxaabayo, niyadaas la jirayo, weli waa saa'im. Marka kama suulaayo inuu ku sugan yahay yaqiinu niyati ilaa biyaqiini faskhihaa, yacni inuu fasakho niyadii yaqiinteeda ma ahni. Maxaa yeele qaacidada waxay tahay Ana alyaqiina, shayga yaqiinta ah, laa yazuulu bishaki, shaki ku zuuli maayo. Marka inuu soomay oo xalay niyeystay, ma afuraa ma soomaa, shaki waayo, maku buraayo. Laakiin hadduu yidhaahdo waa afuraa, uu casmiyo, khalaas waayo, batala soomo. Qaybta labaad waxaa weeye waxyaalaha soomka burinaayo, qadana waajibinaayo. Kaas asagaa waa jamaacan wey. Qofka hadduu gogolgal sameeyo, qado iyo kafaara korkiisa ahaatay. Fa idaa jaamaca, hadduu la kulmo, alrajulu ninkii zawjatahu fii nahaari ramadaana, bisha Ramadaan gudaheeda, mutacamidan, asoo u qasdaayo, hayra naasin, aanan hilmaamsanayn, mukhtaaran, doortay, caaliman, og, bitaxriimi, in laga xarimay, biduuni cudrin, cudur la'aan oo jahli uusan jirin meeshaan, fasada sowmuhu, soomkiisa waa fasaadaya. Wa calayhi alqadaau waalkafaara, qado iyo kafaaro yaa lagu leeyahay, waana biitifaaqi asxaabi almadaahib alarbaca. Amaa haweenka, ninka hadduu haweeneydiisa jamaaco fii leyli Ramadaan, bisha Ramadaan habeenkeeda, fa hadaa jaa-izun, kawaas waa bannaan yaha way. Qaala tacaala: uxila lakum, waxaa leydin xalaaleeyey, leylata siyaami rafathu yaa laydin xalaaleeyey. Rafath kinaaya can aljimaac way. Ilaa nisaa'ikum, haweenkiina inaad dabooshiin, huna libaasun lakum, waa kanaaba dharay idin yihiin, wa antum libaasun lahun, ayagana adinkana waxaa u tihiin asura u tihiin. Aayaddaasaa u daliila way. Marka kafaaratuljamaaci waa qoor oo la xureeyo. Faman lam yajid, qofkaan helayn, maa yaxtiqu bihi, wuxuu ku xoreeyo, hadda maba la helayo oo qoor la xoreeyo ma lahan, fa calayhi, korkiisa waxaa ah, siyaamu shahrayn, 2 bilood inuu soomo, mutataabiciin, israacsan. Faman lam yastadic, qofkaana karin soomkii, fa calayhi itcaamu 60 miskiinan, 60 miskiin inuu quudiyaa korkiisa ahaaday. Abi Hureyra radi allahu canhu waxaa laga wariyey, qaala, wuxuu yidhahda: baynamaa naxnu juluusun aan nahay cinda nabi sal ly slam, ninaa u yimid, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, halagtu, maxaa ku halaagay? Wuxuu yidhahdaa: haweeneydan ku dhacay anigoo sooman. Nabi salaam wuxuu yidhahdaa: waxaad qoor ku xiraysa ma helaysaa? Wuxuu yidhahdaa: ma helaay. 2 bilood soomaa la yidhaahday. Marka 2 biloodaa loo khiyaar, ma helaysaa waxaad 2 bilood soomi kartaa? Ma soomi karo. 60 miskiin wax ma sii kartaa? Ma sii karo. Nabi alay salaam marka halkuu ninka ku nagaaday ilaa looga keeno dambiil weyn oo timir lagu wado. Aawkii su-aalaha uu yidhahda: waa anu yaa rasuulallah, aniga waayo. Waa kanuu yidhi: tan sadaqayso. Wuxuu yidhi ninka asaga ahaa: maa bayna laabitay Madiina, labadeeda shiila madow, axad iga faqiirsan ma jiro. Marka adiga qaaday, ahalkaada sii. Markaasuu soo dhoola cadeynaya sal ly slam. Casharkeennii 27aad ayaan ka qaadanayna duruus ramadaaniya intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.